الله الرحمن الرحيم. إن الذين يكتمون ما أنزلنا. Innadaas ismigeeda waa alladiinada weeyaan, waana ismu mawsuul. Kuwa dadka loo jeedana waa dadka culimada ah ee wax yaqaanay wixii aan soo dejinnay. Marka yaktumuuna ma mafcuul bay noqonaysaa. Anzalnaa waa ficilkaa maadi, iska soo dhaaf. Marka ulaa'ikadaas yalcanuhum ullah, ulaa'ikada waa mubtada weeye. Yalcanuhum ullahu jumladaasaa looga khabrayaa, wa yalcanuhum ullaacinuunana waa lagu cadfayaa. Marka innadii ismigeedii alladiina yuu ahaa, yaktumuunana waxaa weeyaan siladeedii weeyaane. Ulaa'ika yalcanuhum ullahu yalcanuhum ullaacinuuna khabar noqonba. Jumlada marka fii maxalli rafcay taallaa, saa ha loola socdo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana: ina aladiina kuwa yaktumuuna qariyeen, qarinaayeen, annaasa dadka ka qariyeen, maa anzalnaa wixii aan soo dejinnay oo min albayinaati aayaad cadcadda iyo walhudaa hanu weeyaan, sida aayatu rajmiga iyo nactiga nabiga iyo min bacdi maa muddo gadaasheed bayannaahu aan u caddaynay linnaasi dadka filkitaabi kitaabkii Towraad ahaa. Ulaa'ika kuwa oo qur'aan dacwadii qariyeen oo kitaabkii qariyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yalcanuhum ullah, Ilaahay baa nacladay wey. Wa yalcanuhum waxaa nacladay allaacinuuna kuwa wax naclada ka. Marka aayadda qolada ha ku macnaha socoto Banu Israa'iilka culimmadoode, aayaddu marka waa caam waaye. Ayo culimo oo dadka wax ka qariya waxaa weeyaan aayaddu way qabanaysaa waaye ilaa qiyaama saaca, waa sidaa wey. Ila aladiina kuwii mooyaane oo nacalladda aanan ku dhacaynin, taabuu toobad keeneen oo macnaha soo noqdeen ee kitmaankii ka soo laabteen oo wa aslaxuu wanaajiyeen waxay fasahaadiyeen oo wabayanuu caddeeyeen waxay ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu waan ka toobad aqbali calayhim dushooda, wa ana aniguna attawaabu waa Allaha toobadkeenka badan, alraxiim oo naxariista badan, muuminiinta u naxariista wey. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala waxay u baahan tahay dadka oo dacwada aan la gaarsiinin oo la qariyo, waxay u baahan tahay toobad wey. Ila aladiina taabuu buu dhe Ilaahay, toobad bay u baahan tahay. Marka yacni waxaa weeye dadka oo dadka aan wax gaarsiinaynin noocee waaye? Ma nin culimo weyn oo madaahibta kutubta oo dhan fanni kasta yaqaanaa? Ma aha saas. Intaa taqaano dadka waa inaad gaarsiiso wey. Intaa taqaano oo saxiixa u taqaano dadka toos u gaarsii, intaasaa Ilaahay ku anfici subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ila aladiina kuwi mooyaane taabuu toobad keeneen oo wa aslixuu wanaajiyeen wixii ay halleeyeen oo kitmaanka ahaa oo wabayanuu caddeeyeen wixii ay qariyeen, fa ulaa'ika kuwa atuubu calayhim waan ka toobad aqbali, wa ana aniguna attawaabu waa la toobad aqbal badan baanahay, alraxiimu naxariis badan wey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen walxaal maatuu dhinteen wahum ayagoo kufaarun gaalaa, ulaa'ika kuwa calayhim dushoodu u ahaaday lacnatullah Ilaahay nacladiisa waay, waalmalaa'ika iyo malaa'igta nacladooda, waannaasi dadka ajmaciina dhammaantood wey. Ilaah saasuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa gaalada ah oo dhinteen ayagoo gaalnimada ku jira, xaaladda ay dhimanayeen gaalnimay ku jireen, wahum kufaarun buu dheh Ilaahay, ulaa'ika calayhim lacnatullah, ulaa'ika calayhim lacnatullah. Marka kitmaanka culimmadii wax qariyeen waxaa lagu soo cadfay oo jumladan jumlada kale, ina aladiina kafaruu waamaatahum kufaarun. Marka ayaga hadday dhiman lahaayeen ayagoo kitmaanka ku jira aynan ka toobadkeenin, halis bay ku jiraan waaye, naclad bay ku dhimanayeen. Marka Allah wuxuu yidhi subxaana: ulaa'ika kuwa calayhim dushoodu u ahaaday lacnatullah, Ilaah nacladiisii, nacladii Ilaahay baa ku dhacday, Waalmalaa'ika iyo malaa'igta nacladoodii wey, wannaasi dadka, ajmaciina dhammaantood wey. Marka haddii, walaalayaal, diinta si wanaagsan loo fidiyana, intaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa oo dhan baa ku ammaanayaan oo ku ducaynayaan. Haddii Qur'aan diinta Ilaahay la qariyana, waa kan Ilaahay iyo makhluuqii oo dhan baa ku nacalladayaan. Macnaha saasay kale yihiin. Subxaana Allah. Ulaa'ika calayhim lacnatullahi waalmalaa'ikati wannaas ajmaciin, khaalidiina xaalay ku waarayiin, fiihaa lacnadaas wey, lacnadaas ayay ku waaraayeen weeyaan. Marka lacnadaa madluulkeeda oo laga qaadanayo, laga fahmayo, naar wey. Hadee ruuxii nacladada uu ku dhinto naar wey, raxmadda Ilaahay baaba laga fogeeye. Khaalidiinada xaaladaasna muqadaraa la yidhaahdaa. Khaalidiina xaalay ku waaraayiin, fiihaa lacnadaa oo naar ah ay ku waaraayiin. Laa yukhafafu laga fududayn maayo, canhum xaggooda alcadaabu cadaabka lagama fududaynayo, darfata cayn wey. Walaa hum aynan ahaanin yundaruuna kuwa loo korta oo indaar loo sameeya intay ka toobadkeenaayeen iyo wax saasoo kalootay. Markaa ma jirto weeyaan. Alla wuxuu leeyahay walaa hum yundaruun wey, waqti waa la siiyey. Marka imhaalku waxaa weeyaan inta ruuxa la sugaya waa inta adduunka uu joogo, inta adduunka uu joogo waayo. Mar hadduu adduunka ka lug baxo, bes weeye, celid baan jirin, muxuu ahay, wax laga sugi baan jirin. Waqtigii hadduu dhammaado, khalaas, cudurdaar male, way dhammaatay wey. Lianlaa yakuun laasi calaykum xuja. Ilaah marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa ilaahukum ilaahiinu oo mutay cibaadada ilaahun alla wey, waaxidun oo hal ah oo nadiir male Ilaahay fii daatihi walaa fii sifaatihi walaa fii afcaalihi. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Huwa Ilaahay arraxmaanu waa Allaha raxmaanka ee naxariista, naxariistiisa ay ballaaran tahay, alraxiimu naxariistiisana ay khaas tahay dadka muuminiinta ee mutay. Marka Ilaah wuxuu leeyahay wa ilaahukum ilaahiinu almustaxiqu lilcibaada, oo inuu Ilaahay in la caabudo, Allah in la caabudo mutay waxaa weeyaan Allaha weeyaan. Ilaahun alla wey, waaxidun wey. Wixii kaloo dhan waa iska baatil, cibaadadood waxba kama jiro weeyaan. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mooyaane. Marka arraxmaanu wey, marka haddaad marka huwa Ilaahay arraxmaanu weeyaan, Allahaasoo arraxiimu naxariistiisa ay muminiinta khaas ku tahay. Ilaahay marka muxuu yidhi subxaana: ina fii khalqi samaawaati, samaawaadka abuuritaankooda uu ku sugan yahay, iyo walardi dhulka, waاkhtilaafi alleyli waannahaari, habeenka iyo dharaarta iskhilaafkoodu waxaa ku sugan, waalfulki doonay, allatii waa doonta, tajrii socoto, min taxtihaa tajrii socoto, waxaa weeyaan socoto, bimaa shay la socoto, yanfacu nnaasa dadka anfacayo. Oo waatan oo meel baa wax laga soo raraya, ayadaa baddaa la soo dhex marinaya, waa nicmo. Iyo waa maakii, waa bimaakii anzala Allah, waa fii maa shayga anzala Allaahu Ilaahay uu soo dejiyey, min asamaa'i samada, min maa'in biyo uu ka soo dejiyey, oo fa axyaa uu nooleeyey, bihi bisababi ilmaa alarda dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa intay arrada abaarsatoo dhimatay. Wa batha alla wuu firdhiyey, firdhintaas uu firdhiyey waxaa ku sugan calaa aayad wey. Wa batha wuu firdhiyey, fiiha arrada dhexdeedana, min kulli daabbatin daabad kulligeed, wa tasriifi riyaaxi dabeelaha gadgadoonkooda, taqliibkooda oo junuub iyo shimaal iyo xaara iyo baarida, iyo wasaxaabi daruuraha almusakhari la sakhiray, bayna asamaa'i waalardi wey. Waa mucjiza. Baashaa weyne intaa dhanoo biyaha wado wataa iska socoto wey. Cirkana ma ku dhegano, dhulkana waa kan kuma dhexdaas iska maraysaa. Ilaahay baa sakhiray subxaana. Waatan aayadda wey, bayna asamaa'i waalardi buu leeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Allah haya.
La aayaatin intaas waa sideed, waxaa weeyaan waa sideed calaamo oo tusayso, calaamadaas oo tusayso waxaa weeyaan waxdaaniyatullah subxaanahu wa tacaala. La aayaatin aayaad baa ku sugan daalaatun tusay calaa waxdaaniyat illaahi subxaanahu wa tacaala, laakiin yaa fahmi oo garanaya? Liqoomin qoom, qoomkaasoo yacqiluuna wax garanaya wey. Marka sideedda, walaalayaal, waxaa la yidhahdaa aayaad kowni baa la yidhahdaa. Waa aayaad kowni oo in lagu cibro qaato macnaha waxaa weeyaan keenayso waaye. Waa aayaad in lagu cibro qaato keenayso. Bal fiiri Ilaahi subxaanahu wa tacaala, innadaa hadda waan soo sheegnay, innadaa laga bilaabo ismigeeda waxaa weeyaan la aayaatintaa dambe ee aayadda ku dhammaanayso. Intan kale, jumlooyin kale waxaa weeyaan taa horaa lagu iskugu cadfayaa. Taa hore ina fii khalqi samaawaati ay hoosgelaysaa, ina fii khalqi samaawaati ayay hoosgelaysaa. Marka hadda fiir samaawaadkan aad arkaysaa iyo dhulkan fiiri, waxa weeyaan waa calaamo weyn waaye. Bani aadamka wuxuu arkay waxa u weyn waa dhulka iyo cirka waaye. Waa ka Allah sameeyey subxaana wa tacaala. Allahaasaa cibaado muta wey. Allahaas marka intii laga leexdo ruux kale in la siiyo muxuu ahay jaceyl iyo cibaada, waa middan soo socoto. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana: ina fii khalqi samaawaati waalard, samaawaadka iyo arlada abuuritaankooda waxaa ku sugan, waاkhtilaafi lleyli waannahaari, waa ayadana mucjiza wey, cid fargelin karta male, cid dhihi karta hataa Fircoon muu dhihin dhulkan iyo cirkan ay abuuray. Waاkhtilaafi lleyli wannahaarina awood uma leh ruux dhihi kara waagaan soo beriisiin waayo. Waxaan isbedelkan fiiri, Ilaahi subxaana wa tacaala waa awood, waa qudra, awood Ilaahi subxaana waxdaaniyadiisa tusayso. Aayaad kowni baa la yidhaahdaa. Waاkhtilaafi leyli wannahaari wey. Waa kaa hadda waan iska joognaa annaga, waxaan malaha dihaabkan iyo majiican iyo ziyaadadan iyo naqsankan iyo nuqsaankan iyo waxan iyo walfulki doonihii wey. Yaa doonidii sufuntii allatii waa doonta. Marka walfulkidan lafdigan sin u yahay mufrad iyo jamac iyo wixii oo dhan lafdigan buu ku imaan. Walfulki bas, allatii waa doonta tajrii soconayso, tajrii qulqulayso, filbaxri badda dhexdeeda wey. Yaa iska socotaa, waka iska guurayso, intaasoo tan bay wadaa. Bimaa shay bayna la socotaa, yanfacu naasa dadka anfacayo, tijaaro ah iyo rar intaa ah. Iyo wamaa kii anzala Allah waa la soo dejiyey min asamaa'i samada min maa'in biyo wey. Ayadan fiiri, waa nicma, waa nicma ummaddan wakaas roobkaasa Ilaahay ku noolaynaya subxaana wa tacaala. Fa axyaa ku nooleeyey bihi bisababi ilmaa alarda dhulkii buu Ilaahay ku nooleeyey bihi bacda mowtiha arlada intay abaarsatoo dhibatay. Wa basa Ilaahay wuu firdhiyey fiihaa arlada dhexdeedana min kulli daabba, daabad kulleedu Ilaahay ku firdhiyey subxaana. Alla wixii socdoo kutuboo dhaba daabbaa la yidhaahdaa. Wa tasriifi riyaaxi, dabeelaha isdabamarkooda, tasriif gadgadoonkooda, gadgadoonkooda wey. Dabeeshan caadi ma aha. Culimmada waxay leeyihiin sakan yar haddii la joojiyo bas wey, dunidoo dhan baa khatar geli. Waxaad arkaysa caadi ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala wa tasriifi riyaaxi dhanban ay ka imaanayso. Weliba culimmadu waxay leeyihiin haddii ay dabeeshan jirin baddaas urkeed lalama joogeen oo intaasoo wax ku dhimanayso. Urka waxaan dabeeshaa kala wadaaba. Ilaahay baa subxaana wa tacaala nicmadaa keene waayo. Wa tasriifi riyaaxi buu dhah Ilaahay. Alriyaax iyo waxa weeyaan waa la jamciyey, riix baa riyaax lagu jamciyey. Walsaxaabi daruurihi almusakhari la sakhiray biamri illaahi baa lagu sakhiray wey. Wataa iska socoto wey, xaytu shaa iska socoto adibal waa ku xar wey. Ama intaasoo waxaa la arkaa daruurtan intaas oo inay sido waxaa weeyaan biyo wey. Bayna samaai walardi bayna iska socotaa waay. Laayaatin aayaad baa ku sugan buu dheh Ilaahay. Aayaadkay ugu sugan yahayn liqoomin qoom buu ugu sugan yahay yacqiluuna wax garanayeen oo caqli leh. Ruuxa caqli mar hadduu leeyahay caqligiisaasi wax fara badan buu ku fahmayaa. Wa min annaasi dadkii buu ka mid ahaaday man baa ka mid a yatakhidu yeelanaya min duunillaahi Ilaahay sokodii andaadan mid samaysanaya asnaam yuxibuunahum xaale ay jecel yihiin asnaamtaasi. Tacdiim asnaamtaasaa la weyneynaya ka xub illaahi Ilaahay jacaylkiisa oo kale wey.
Ilaahay jacaylkiisa oo kale wey. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen baa ashaddu daran xubban jaceylka lilaahi ay jecel yihiin, Ilaahay ay jecel yihiin kuwan mu'miniinta daran. Allah ku ammaanay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta Ilahay inay jecel yihiin subxaana wa tacaala. Walow yara aladiina kubi hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiyey shirki iyo itikhaad alandaad shirki kula yimaadeen, id waqti yarawna ay arkaan alcadaaba cadaabku. Nabiyow, waxaad arki lahayd shay weyn baad arki lahayd markaa say luqunta u laalaadinayaan, ay u qamadhacay xumaanta markaa iyo muxuu ahaaye cabsida ka muuqato. Id waqti buu Ilaahay leeyahay, macnaha ana alquwata awooddu lilaahi Ilaahay inuu u sugan yahay bay ogaan lahaayeen jamiican dhammaan, oo asnaam meeshan iyo andaad meeshan waxba aanan la kulahayn. Wa ana Allaha Ilaahayna waxay ogaan lahaayeen shadiidu alcadaabi, cadaabkiisa mid daran inay tahay wey. Aayaddan culimmada waxay yidhahdeen, mufasiriintu waxay yidhaahdeen: maa axsana itisaalu hadihi alaaya bima qablaha, fainahu tacaala lamaa bayana waxdaaniyatahu wa adilatahaa, markuu Ilaahay caddeeyey alqaadica, adila qaadica almuusila ilaa cilmi alyaqiin, dakarahaa, Allah wuxuu sheegay subxaana wa tacaala banu aadamku fiiri adiladaa sideed shay baa Ilaahay soo sheegay. Sideeddaa hadduu ku cibro qaadan waaye, sida arkaysid dadku cibro qaato wuu jiraa, liqoomin yacqiluuna badho Ilaahay, laaayaatin liqoomin yacqiluun. Kuwa kale Allah muxuu sheegay? Wixii intay u indha caddaan waayeen oo dardaray yaa Ilahay wuxuu leeyahay: wamin annaasi man yatakhidu min duuni illahi andaadan. Xaggayba u beereenba hala yaab waayo adiladan inta. Bal fiiri, Ilaahay subxaana wa tacaala samaawaadkii arlada abuuritaankooda la tusay, way deeqi weyse, way deeqi wayse. Markaasuu dhinac kale u kacay, dhinac kale u kacay, Ilaahay buu wax garab geliyey. Marka waatanba waa min annaasi dadkii buu ka mid ahaaday wey, khabar soo hormaray weeyaane, man baa kamida wey, man baa kamida wey yatakhidu yeelani min duunillaahi Ilaahay sokodii andaadan mathiil wey. Falaa tajcaluu lilaahi andaadan waan soo maray, jamcu niddin waaye, waa mathiil, Ilaah baa wax la garabgeliya wey. Waa marka Ilaahay baa wax lala simo wey. Id nusawiikum birabbi alcaalamiina wey. Arkay asnaamtu waxay dhihi doonaan id waqti nusawiikum aan idinla sinay birabbilcaalamiina, markaasaan khaldanaynba oo Ilaahay markaan barino ama awliya Allah ay dhaheenaa ama asnaam tuugeenaaba. Wa min annaasi dadkii uu ka mid ahaaday man baa ka mida yatakhidu yeelani min duunillaahi Ilaahay sokodii andaadan wey. Marka ficilkan yatakhidu, ficilkan waxaa weeyaan ittakhada hadduu ka yimid oo min akhwaati misayaradii hadduu yahay, laba mafcuul baa laga rabay wey. Haddana hal mafcuul baa muuqdaa oo andaadan keli wey. Marka macno kale waa in la yar saaro, macne oo ittakhadadii oo qoladii sayaradii markaa macno kalaa meesha marka ku jira. Marka bal haddaan sidan ku wadno, wa min annaasi dadkii uu ka mid ahaaday wey man baa ka mida yatakhidu samaystay min duuni illaahi Ilaahay sokodii andaadan bay samaysteen, asnaam weeyaane, yuxibuunahum ay jecel yihiin wey. Xubbi haa jecel, tacdiim, khuduuc ka xub illaahi, Ilaahay jecelkiisa oo kale wey. Marka meesha marka waxaa taalaa nimankan mushrikiinta Ilaahay way jecel yihiin, weliba jaceylka asnaamta ay jecel yihiin iyo jaceylka Ilaahay ay jecel yihiin, jaceylka Ilaahay baa yar weyn, ila waa mushabahu bihiga yay ka dhigeen Allah ka xub illaah. Marka maxay noqotay? Xuba maca Allah. Xuba maca Allahi waa shirki. Marka xuban lilaahi baa macnaha wanaagsan wey, waa saas. Xuba maca xubi maca Allah hadday noqoto waxaa weeyaan waa shirki oo gaalnimo ah. Waatan ka xub illaahi, Ilaahay jaceylkeedu. Marka ayagoo Ilaahay jecel, laakiin asnaamta way jeclaadeen, asnaamta way jecel yihiin, soo maaha? Khalaas wey.
Markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyeen yaa ashaddu ka daran xubban kalgaceylka lilaahi ay jecel yihiin kuway mushrikiintii kuwa mu'miniinta ka daran buu dha Ilaahay. Say Ilaahay u jecel yihiin maxay? Ilaah kale jaceylka iskugu geeyeen, meel kale umay leexinin wey. Ilaahay keliba jaceylka iskugu geeyeen, meel kale umay laaban. Marka hadda jaceylku ruux haddaa jeclaato lilaahi u jeclow, laa macallaahi ha u jeclaani. Waa tahay. Marka waxyaalaha jaceylkan kale waa jaceyl aan tacdiim iyo tadallul la soconin waayo. La cunugaada waa jeceshahay, xaaskaaga waa jeceshahay, laa tacdiim ma aha, ma aha. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen yaa ashaddu daran xubban lilaahi ay jecel yihiin wey. Sida Ilaahay marka mu'miniinta ku tilmaamay inay ku sifoobaan baa la rabaa. Dadka Ilaahay uu tilmaamayey waa dad Ilaahay jaceylka iskugu geeyeen waaye. Ilaah marka muxuu yidhi subxaana: walow yara aladiina, meeshan aad iskaga fiiriya, walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen ee dalamuu dulmiga iyo shirkiga la yimaadeen, id waqti yarawna ay arkaan alcadaaba, cadaabku markay arkaan, arrin weyn baad arki laheed wey nabiyow wey, arrin weyn yaad arki laheed wey. La ra'ayta amran cadiiman yuu leeyahay. Marka id yarawna alcadaaba ana alquwata, awooddu iyo qalabadu, lilaahi ilaahay inay u sugnaatay bay ogaan lahaayeen, jamiican dhammaan xaalay tahay wey. Wa ana Allaha Ilaahayna shadiidu alcadaabi, cadaabkiisu mid ay daran tahay inuu Ilaahay yahay bay ogaan lahaayeen. Kafuururaxiimna Ilaahay wuu yahay, laakiin macnuhu waxa weeyaan meeshay ay aadeen inay baaba'ta oo asnaam wax laga hela, ama dhagxaan ha ahaadaan ama makhluuq ha ahaadaane, inay waxbaba ahayn way ogaanayeen buu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wey. Wa ana Allaha shadiidu alcadaabi id tabara'a aladiina, id waqti bay ogaanayeen wey. Taas hore ka bedel wey. Id waqti bay ogaanayeen tabara'a aladiina kuway iska beriyeeleen utubicuu la raacay, kuwii la raacay ru'asadii wey, min aladiina kuway iska beriyeeleen ittabacuu raaceen wey, ittabacuu raaceen. Walxaal qad ra'awu lcadaaba, cadaabka ay wada arkaan oo wataqadacad ay go'go'do bihim ayaga alasbaabu, asbaabta xiriirinaysa, asbaabta xiriirinaysa baa kala gu'i gadh. Hasule Ilaahay meesha waxaa ka dhacaya fiirso, wataqadaca bilmusbaabu wey. Marka Allah wuxuu leeyahay id waqti bay ogaanayeen tabara'a aladiina kuwii ay beri noqdeen utubicuu la raacay min aladiina kuwii bay ka beri noqdeen itabacuu raacay. Asalbabo hadda fiiri meeshan culimo indhaha aan kala qaadno. Dadka in badan baa lagu dhahay asnaamtu waa dhagxaan, waa geeda la qorqoray. Laa, ma aho geedaa keli ma aho, waxaan waa dad way. Maxaa asalba bini aadam baa bini aadam dhumiya. Inta badanna waxaa lagu dhumaa qubuur, inta badanna dad baa dad dhumiya. Masalada aada loo fahmo. Waxaan hadda iska beriyana waryaa war intaan isku arag war iga noqo, waxaan le waa dad way. Id tabara'a aladiina tubicuu min aladiina tabacuu. Midda kale suuratu Saba hadduu Ilaahayna gaarsiiyo waxaan arki doonaa ayagoo isaastaanba istudcifuu istakbaruu walmakru leyl meeqaa waqaala aladiina istudcifuu aladiina istakbaruu lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Wardadow idinka haddiinan ahayn soo maaha, waxa weye waa mu'miniin baan ahaan lahayn. Marka meeshan ninkii gacal ahaan aad u haysatay, aad ku diiqaysay, awliya Allahi lalahaa bartaa inuu arko xaaraan bay ka tabay. Aa war faraqa i qabo, Awliyaan ani war gacanta i qabo ma jirto, xaaraan bay ka tahay. Waatan wey tabara'a aladiina tubicuu, waa kaan Ilahay leeyihi tubicuu, dadka tubicuuda waa kuwii madaxyada waaweyneed wey. Min aladiina tabacuuna waa kuwii la maskax gaabsada wey. Fastakhafa qowmahum faadaacuuhu. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Wara'awu lcadaaba, wara'awu lcadaaba. Qolada kelimo kuwii wax dhumiyeen iyo kuwii la dhumiyey isku soo duuduub. Marka ay isberberiyeynayiin xaaladda ayada ay cadaabta arkaan. Jumlada marka waa ra'awul cadaaba waa la xaalayni. Jumlada maadawiyada haddii marka la xaalaynaayo qad baa la geliyaa. Wa ra'awul cadaaba walxaal qad ra'awul cadaaba ay cadaabta wada arkeen ayagoo dhan wey, kuwii duqoydii iyo kuwii kale oo digsiyaalka u wadeen. Wataqatacd ay go'day, ya ay go'day. Wataqatacd waxaad ku cadfaysaa tabara'a, waa ficilka maadiga yaad ku cadfaysaa. Wataqatacad bihim ay la go'day, macnaha bihimta bimacnaa canhum, xaggooda ay ka go'day, al asbaaba asbaabta xiriirinaysay ay isku jeclaayeen gan Ilaahay uu kala gooyey subxaana wa tacaala. Khalaas, nin walbo Ilaah baa saf loo galay, sida Ilaah yeelina waa kan wey. Fiirso, waqaalal marka maxay dhahayeen? Way arkeen meesha nimankii ay ku daba socdeen oy wax moodaayeen, asbaabtu wax xiriirini wey, way kala go'day soo maaho. Egan waa kan calaacalkooda fiiri wey. Wa qaala aladiina ku waxay yidhaahdeen ittabacuu raaceen, low anna lanaa alla muu noo sugnaado karratan marcelin ila dunyaa aan u noqonno oo fanatabarra'a aan ka bari noqonno minhum kuwan sidana yeeleen wey, matbuuciinta aan ka bari noqonno wey, kamaa tabara'uu minaa siday hadda nooga bari noqdeen wey. Meel aan dad lagu dhaafin bay nagu dhaafeen. Meesha hore ay ku raaceen adduunkay ahayd way ka fiirsan kareen, laakiin kuwan meeshay ku gooyeen meel khatar e wey, meel khatar e wey oo Ilaahay la is hortaagan yahay wey. Waa tahay meesha marka fanatabara'a ficilka wuu nasbisan yahay, ficilka mudaarica wuu nasbisan, wuxuu ku nasbisan yahay, wuxuu ku nasbisan yahay leyta, meesha leytaa ku yar jirta. Ittabacuu low anna la yaa leyta wey meesha mogt, low anna lana ya leyta wey meesha yaa ku jirta, macna leytaa ku jirta. Fanatabara'a dhimarka faadi sababiyadana wataa. Marka waxay dhaheen wa qaala aladiina ku waxay dhaheen Allah maxay ka hadlaaya, xarigaa ka go'ay waqtigaas, waqti maxba ma tarayso, Ilaah baa la hortaagay. Waqaala aladiina ku waxay yidhahdeen tabacuu raaceen low anna lanaa alla muu noo sugnaa karatan. Karada waa facla, waa masdaru mara, masdaru mara waaye karra facla. Alla mar muu noo sugnaado way marcelin dhe, markaa marcelin oo ila dunyaa noola celiyo rajca. Maxaa haddii noola celin lahaa? Fanatabara'a minhum, kuwan aan ka beri noqon lahayn, dantaannadaan garan lahayn, dantaannada yaan fahmaynaa, waan ka beri noqon lahayn wey. Mar dambe indhamaanan ku dhufaneen, ma la celin waa tahe, ma la celin maya, way dhammaatay waay. Waatan Ilaahay marka muxuu leeyahay subxaanahu kadalika maa tabara'uu siday nooga bari noqdeen mina annaga oo hadda goormay ka bari noqdeen? Mar waxaa weeyaan bad lagu dhex dhacay yay ka bari noqdeen. Ee markay raacaayeen bannaan bay ahayd, dabeel baa maraysay. Kadalika sidaa kamaa araahum say u arkeen cadaabta yaa yuriihim allaahu Ilaahay uu u tusi acmaalahum camalkooda xumaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa caadil. Haa, cadaabta marka lagu shub rabo camalkooda xumaa siyaada waa kan shirkiyaadka ahaa. Xasaraatin xaaluu yahay mid qoomamo ah, camal ku fiican ku arku farxi ma aho, qoomamo wey. Nidaama calayhim dushooda wey. Xasaraatin xaalu uu ku yahay qoomamo calayhim dushooda wey. Wamaa hum ayagu bikhaarijiina kuwa ka bixi maaha min annaari naarta wey. Naartooda waa mu'abad wey. Maxay shirkiyaad bay ku dhinteen.
Shirki Ilaahay iyo waxay sameeyeen waxaa weeye yuxibuuna ka xubbillaahi, waxay sameeyeen Ilaahay iyo makhluuq wey. Waa naartooda. Marka Ilaahay muxuu caddeeyey? Waa mu'abad wey. Wamaa hum markaa waay bikhaarijiina min annaari. Waxay yidhaahdeen maada naafiyada ah marka khabarkeeda ba lagu kordhi laga dhig, ba lagu daro, iyo markay caadi iska taho, nafyiga wuxuu sii dheeraan markii ba lagu darobo. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar wey, naarta ka bixi maayaan buu dha Ilaahi subxaana wa tacala. Kuwa ka baxayeen ma aha. Wamaa hum bikhaarijiina min annaar buu dha Ilaahay. Marka walaalayaal, aayadahan markaan fiirino maxaan ku tafsiirnaa? Ma waxaan dhahnaa nimankan asnaam bay caabudi jireenoo waa kuwii mushrikiinta Carbeede, annaga meel ay naga soo geli ma laho, saa maan dhahnaa? Seen ku aayadahan seen ku tafsiirnaa? Aayadahan see lagu tafsiiri? Waxaan dhahnaa mushrikiinta Carbeed, Abijahal iyo Abilahab iyo dadkaa waayo ee geedahay caabudaayeen, dhagxaan bay caabudaayeen. Marka dadkaa bayba aayadda ku eg tahay, mise aayadda daahirkan sida muuqdo soo ma jeedaan? Ada Ilaahay baa ku caabuday, macnaha Ilaahay baa ku abuuray, cibaadou kaa rabaa. Wa ilaahukum ilaahu waaxidun waataan soo marnay. Makhluuq hadduu ku yidhaahdo igu deeq ka waran, anaa wax kuu qabanaya, waa khatar waaye, waana dhumid waaye. Inaa aqli inaa yeelataa la rabaa maskaxdan. Dadkan hadda ma ogtahay waxaa dadka dhihi owliyada baa la diiday, owliya Allah baa la diiday. Maxaa awliya loo diiday? Maxaa jira? Soo Qur'aan kuma taallo alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim? Maxaa yaa diidi karaa? Si adi awliya maa lagu dir sidaadaba awliyad awliya way wa kuwaa shabxsadeen oo dhaqaaqeen, wa kaa ordeen bacdiin. Maxaa bacdi? Wax kale maa jira? Waxba ma jiro. Marka arrintaa aadka loo ogaado waa tahay. Waa tahay. Marka ma jirto waayo. Kow, nin dhintay oo maan la dhihi karo ninka waa ehlujanna ma jiro. Sideedaba nin la dhihi karo ninka waa ehlujanna ma jiro. Masalada hala fahmo. Ninkii dhaho uu khalday, been buuna sheegay. Intii naska sheegay oo ehlujanno caddee Nabi Maxamed uu sheegay, soo ma arkaysid? Waxaan ka ahayn wey. Ninkan khayr baa loo rajeynay, nin wanaagsan wuu ahaa, shahaado noqo, laakiin waa ahlu janna. Dadka hadda qubuurta marka la tago, marxuumkan Allaha u naxariisto, marxuumkan baa la dhihi. Yaa og in loo naxariisto marxuumkan? Qalad wey, lama dhihi karo marxuum. Marka masalada aad la iskaga ilaaliyo waaye. Waa tan marka kadaalika sidaasuu dha Ilaahay ay naarta u arkeen oo khaladka ay u jireenna meesha ay ugu fahmeen, dadka ay wax moodaayeenna meesha ku gooyeen. Haddana ha gooyaana iga daran, ayagoo dhan baa la isku kaxeeyaba. Maxaa Ilaahi subxaana wa taala kulli uu isku kaxeey, waraawul cadaaba kulli hal baa laga dhigay. Soo ma arkaysid? Iyo Ilaahi subxaana wa tacaala yuriihim Allahu acmaalahum, acmaashoodii buu tusay, asiyaa ay xumeed, xasaraatin xaalay tahay mid qoomama ah, calayhim dushooda ay ku tahay. Wamaa hum kuwaasi bikhaarijiina kuwa ka baxayena min annaari ma aha wey. Ilaah saasuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa waxa fil ardi dhulka ku sugan, xalaalan xaalo uu yahay xalaal, dayiban oo dayib ah wey. Walaa tattabicuuse ha raraacina khuduwaati shaydaani, shaydaanka waddooyinka uu xarxariiqe. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun oo cad wey inuu cadow idin yahay. Innamaa ya'murukum wuxuu idin fari shaydaan bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i fuxshi. Marka waxay yidhahdeen walfaxshaadina waxa weeyaan min waxa weeyaan cadfu lkhaas cala alcaam bay yidhahdaan, ilaan bisuu'idaas iyo faxshada soo dhexgelaysaa. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi Ilaahay korkii maa shay laa taclamuuna idan ogeyn. Shaydaanka saddex buu farayaa, midda u darneed buu gadaal mariyey, midda u darneed fiir Qur-aanka. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa yuu Ilaahay yidhi, wa an taquuluu cala Allaahi maa la taclamuun. Waa masalada u daran wey, u weyn waayo.
Yaa cilmi aad sheegto Ilaahay aad ku been abuurato wey. Waxaad sheegto bikayri cilm oo Ilaahay baa saa yidhi, waman adlama miman iftara cala Allahi kadiban. Marka taas yaa waa tan u daran waaye. Marka aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaah baa dadka arsuqa, irsaaqadda Allah bixiya, irsaaqadda Ilaahay baa bixiya subxaanahu. Waxaa markaa ka dhalan waxa weeyaan Allaha keliya inaad caabudo. Irsaaqadda yaa ku siiya? Yaa cunaha dhuunta wax kuu mariya? Ruux binu aadam wax muu kaa qaban karaa? Nin baa maalin waxaa la yidhi kaadidaa ku dhegtay, waa gaarastan, isbitaalkaa la geeyey, dhowr maalmood buu cabaaday, duq buu ahaa. Ku gaal baa kaadidii haddii Ilaahay baa ka sii daayey, bir buu geliyey, waa laga soo daadiyey. Markaasu wuxuu yidhi gaalkaa iigu yeedha, kaal gaalow, waan kuu duceyni. Marka nin tabliiq baa ag taagan, wuxuu yidhi joog joog, waxaan kuu weydiiyey meeqaa jir baa taa? Intaasaan jiraa buu dhahay. Maalintaa dhalatay maanta Ilaahay baa kaadida kaa keenay. Markuu kaa keenayna kumuu xanuunjinin, had ninkan wuu ku xanuunjinay gaalkan, bir baa lagu geliyey. Laba cawradaa nin arkaa ma jiree, duur baad geynaysa. Had ninkan cawradaadu arkuu dhahay, Allaha ku shukri buu dhahay, Allahaasay waxa gaal baa kuu duceyni, maxaa waay? Ilaahaygaa ku shukri, saasuu dhahay. Waana run, waa sidaa waaye. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna min kuluu cuna mimaa waxa fi lardi dhulka ku sugan, mimaa waxa habata fi lardi, xalaalan xaalu yahay xalaal, dayiban oo dayib ah. Marka Qur-aanka Ilaahay meesha wuxuu sheegay waxa dhulka ku sugan kiisa xalaasha oo dayibka ah. Marka hadda meeshan cibaadaa la soo sheegay, dadkii muuminiinta Ilaahayna jecel yihiin waa cibaada. Cibaadadaas waxaa ka qayb qaadani irsaaqadda xalaasha ah, way ka qayb qaadan cibaadada, cibaadada way ka qayb qaadan waay. Xalaal cunu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Maxaa Nabiga calayh salaam wuxuu sheegay nin safar dheer intuu galay gacmahana kor u taagay, waa asbaabta laisku aqbalo, yaa Rabbi, waa asbaabta laisku aqbalo. Haddana Nabigu uu yidhi wax laga aqbalay ma jiro, xaaraan cun buu ahaa. Wa madcamuhu xaaraamun wa mashrabuhu wa malbasuhu, fa anaa yustajaabu lidalik. Marka cuntada xalaasha waxay ka qayb qaadan cibaadada aqbalkeeda. Maanta cuntadaan cunayno khatar bay yaa ku jirta, riba iyo wax bermuuda iyo wax meel laga keenay aad ka saynin iyo wax aadan garanaynin. Waa tahay. Yaa ayuha annaasu dadow, kuluu cuna mimaa waxa fil ardi dhulka ku sugan, xalaalan xaaluu yahay xalaal, dayiban oo dayib ah. Walaa tattabicuu, culamo qaar waxay leeyihin walaa tattabicuuda waxaa weeyaan xaaraanta xaggeed ha marina. Walaa tattabicuu khuduwaati shaytaan, waa kasmaartid hataa xalaasha iska cad wey. Waa tahay. Walaa tattabicuu hataa ninka oo guriga ribada laga cuno, haddii lagugu yeero adi aad og tahay inuu riba cun yahay, raalli ow dheh, adeer gurigaa ma imaan karin, igadaas warrab baan soo gaday maanta, adduun baa yaalla, raalli ahow, iska kac kac, waxba hadhiin, riba cun baa tahayo maama maxaad oola dagaalin, adeer ma imaanayo, saa ogow. Walaa tattabicuuha raraacina wey khuduwaati shaytaan, shaydaanka wadooyinka uu xaxariiqay. Ha khuduwaat, khudwa oo dacdana waa la reebi karaayo. Khuduwaati shaydaani, shaydaanka waxyaalaha uu tasyiiniyey, waddada shaydaan ha marinuu dhe Ilaahay. Nahyi baa nagala saaray, weliba nahyiga waa nahyu taxriim wey, ha raacina wey. Cilladii buu sheegay Ilaahay loo raacaynin. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cad wey. Ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa, idinkana ka yeeshuu dha Ilaahay cadow. Maxaa? Inamaa yadcuu xisbahu, wuxuu idinku yeerayaa xisbigiisi naarta, liyakuunuu min asxaabi saciir wey, saad u noqotaan oo naarta asaga uu ugu cidloobin. Ilaahay meesha wuxuu sheegay shaydaan inuu cadow noo yahay.
Waana raaxaynaa. Maxaa u wacan? Nin hadduu ku yidha wanaa ninkaas iska jir, inuu ku dilaa khatar ahe, soo inaad iska ilaaliso moo oo iska reebto. Shaydaanka Ilaahay noo sheegaan raacnay. Shaydaanna wuxuu leeyahay waa shaydaan, waa wax xun wey. Hataa reerka yaa kala furhayaa baad moodi. Reerkii kuu deganaa fitanta waxa kicinaya waa shaydaan. Ma waagi Ilaahay inka soo biriisiyo intaas oo ciidamuu soo sii daynaya. Kan taajka loo xiri, shaydaanka taajka loo xiro waa ninka laba cid degan oo lilaahi qabto kala furay fakalay, taaj dheer baa loo geliyey. Waa tahay. Innahu shaydaan lakum idinka caduwun cadow buu idin yahay, mubiinun oo cadownimadiisa iska caddahay oo laba arkayaba. Ina cadownimadiisa waatan bayina alcadaawa soo maaha. Inamaa ya'murukum wuxuun idin fari bisuu'i xumaan wey. Feer jumlada xasri baa la geliyey. Inamaa ya'murukum wey bisuu'i xumaan buu idin fari wey, xumaan buu idin fari wey. Markuu Ilaahay subxaana wa taala shareecada markaad fiiriso, raggana waa gaar, dumarkana waa gaar, waa nidaam way kala dejisay shareecada. Hadda waxaad arkaysaa darawal gabdho iskaga qaada gaari keligiis, gaarigana muraayadaha u dallacan, waana mugdi waaye. Shaydaanka markaaye ma khayr buu ka talan gabdhaha aayar wad cidood nabad ku gee miyuu dhihi? Marka inamaa yaamurukum wuxuun idin fari bisuu'i xumaan wey iyo walfaxshaa'i fuxshi wey. Darawaliinta waa inta kuwa Ilaahay caymiye mooyaane, shirka in lala galay rabaan gaariga shirka oo laba gabdhood hadday la galaan gaarigaa si fiican buu xawaaro dheer buu ku wadi oo markaa si fiican waa si fiican wey. Laakiin hadday lala gelin hurdaa qaban, waana masiibo ogo, waa shaydaan waxaas, shaydaan baa meesha ku dhex jira. Fuxshigaasna waa idin fari wey, hadal xumo iyo fuxshi iyo xumaan. Wa an taquuluu inaad tidhaahdaan, rasuul Ilaahi, wa an taquuluu inaad tidhaahdaan cala Allaahi Ilaahay korkii maa shay laa taclamuuna idan ogeyn. Midda u daran waa shaygan diiniga haddaad garanaynin aamus shib, laakiin Ilaahay oo ku been abuurato wax ka daran male. Ila ruuxa markuu wax sheegayo Ilaah buu ka tarjumaya, Ilaahay saasuu yiri buu leeyahay. Saxaabada way xishooni jireen. Annaga moogta hadda maryahan siibanay, shaarkaan laabanay. Cabdillaahi bini Mascuud markuu wax sheegay, qaala nabiyu markuu dhaho, hoos intuu fiiriyo oyni jiray. Qaala Allaahu saasuu u gorisi. Maxaa le waa tarjama, Ilaah baa sidan yiri wey. Marka wax aan Ilaahay dhihin haddaad tiri Ilaah baa yidhi, waman adlamu baa soo geli wey. Waxaa soo geli nabigaa yidhi, man kadaba caleyhi mutacamidan baa soo geli wey. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna min taxriimi maa lam yuxarim iyo wagayrihi, maa lam yuxarim. Ilaah baa saa yidhi, tanaa bannaan, tan ma bannaan. Taasi waa khatar waaye. Shaydaanka wuxuu idin fari wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuuna. Wa idaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo dadka oo gaalada iyo wixii ittabicuu raaca maa anzala Allaahu alla wixii uu soo dejiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, towxiidka iyo taxliilka iyo dayibaadka iyo waxan, qaaluu waxay odhanaayeen bal laa ma raacayno, bal natabicu waxaan raacaynaa maa alfaynaa wixii aan helnay calayhi maaga aabaa'ana aabbayaashannada aan ugu dulnimid oo min cibaadati alasnaam iyo sawaa'ibta iyo baxiiradii iyo waxaas, taasaan annaga raacaynaa ayay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaah wuxuu yidhi subxaana, ayattabicuunahum aabbayaalka miyay iska raacaayeen? Walow kaana aabaa'uhum aabbayaashoodu hadday yihiin laa yacqiluuna kuwa aanan garanaynin shay-an wax wey, kuwa waxba aan garanaynin oo diinta Ilaahay waxba aan ka garanaya iska raacayin. Walaa yahtaduuna haddana aan ku hanuunsanayn xaqa. Istifhaamtu waa inkaari wey.
Ngari wey. Marka Alla balbeesha, walaalayaal, fiiriya wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waidaa qiila lahum ittabacuu, ittabicuu dheh, amar wey, ittabicuu raaca, maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey diinta raaca marka la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayeen bal natabicu maa wa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Waa ka halkaasay ka boodeen wey. Ha, wixii aan ku soo dhaqan jirnay, wixii aan ku soo soconnay kanay dhahayeen. Soo saa ma dhahno? Waatan marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, waidaa qiila lahum, dadka haddii loo yidhaahdo ittabicuu raaca, maa anzala Allah, Ilaahay Qur-aanka uu soo dejiyey, Qur-aanka raaca, towxiidka hadduu yahay, taxliil hadduu yahay, dayibaadkii, waxyaalihii wanaagsanaa, Qur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu soo dejiyey dastuurka raaca, qaaluu waxay dhahayeen bal bashar. Marka waxay anfinaysaa waxaa weeyaan hadalka hore, macnaha ma raacayno wey. Laa bal natabicu, waxaan raacaynaa, maa alfaynaa, wixii aan helnay, ay wajadnaa way ka dhigantahe, calayhi maaga, aabaa'ana, aabbayaashannadii wixii aan ku dul helnay ayagoo ku dhaqanayaan, kaasaan raacaynaa wey. Oo wax alla wixii aabbayaashaannada samaynaayeen. Markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi, miyay iska raacaayeen? Miyay iska raacaayeen? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashoodu, laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduuna. Aabbayaashoodu ay diin yaqaanaan haa, oo dadka xaq ku wadaan, laakiin haddayna waxbaba garanaynin, yaa miyay raacayeen buu dha Ilaah. Inay raacaan ma aha, inay raacaan ma aha. Marka hadda fiiri, haddaad tiro ninkan hebel waa iska nin weli ah, ninkaas aana iska raaci, ninkaa waad fiirin nusuusta su ku yaho diinta Ilaahay. Hadduu nabiga raadkiisa wado oo kitaabka Ilaahay ku socdo, maasha Allah, raac, soco. Laakiin bad kaluu ku jiraa, aa lama raac karo wey. Meel kale Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay, aabbayaasha hadda caqli la'aan buu Ilaahay ku sheegay. Awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna buu Ilaahay. Haddayna caqli lahayn, ayna hanuunsaneenba, laa yacqiluuna shay-an waa nakiro wey. Meel kale waxay ahayd awalow kaana shaydaanu yadcuuhum, shaydaan, aabbayaasha shaydaan baa laga dhigay. Ileen dadku kuwa waxba garanaynin shaydaan baa laga dhigay. Aw kaana shaydaanu yadcuuhum ilaa cadaab saciir wey. Markaa saasuu yidhi Ilaahay, walow kaana hadduu yahay aabaa'uhum aabbayaashooda laa yacqiluuna kuwa aanan garanaynin shay-an shay walaa yahtaduuna aanan hanuunsanayn, miyay iska raacaayeen? Marka kaanada aabaa'uhumta waxaa weeyaan waa ismigeeda wey, khabarkii awey. Awalow kaana, ya walow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduuna wey. Marka ismigeedu horta aabaa'uhumta wey, khabarkeeda aaw waxay noqonaysaa marka laa yacqiluuna shayan walaa yahtaduuna, jumladaas inay noqoto waa tahay. Marka walow kaana, walow kaana ayatabicuuna, may iska raacayin? Walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashoodu, laa yacqiluuna kuwa aanan garanaynin shay-an shay walaa yahtaduuna aanan hanuunsaneen oo min amri diin iyo xaq aan ku hanuunsaneen, miyay iska raaca? Inay raacaan ma aha. Kaasoo noqonaya wamathalu ladiina kafaruu. Wallahu aclam, sala Allah wasalam calaa Muxamedin.